TV-ga caalamiga ee Somali News oo saaka subaxnimadii hore u kuurgalay xaaladda guud ee uu ku sugan yahay cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Labadii sane ee u dambeeyey laga dareemayay waxqabad weyn oo ay fulinayaan hay'adda Shifaad iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland. Mashruucan oo laga maalgelinayay sanduuqa horumarinta Somaliland. Cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo waa cisbitaal jira ku dhowaad 60 sano. Cisbitaalkani waxa uu daboolaa baahiyaha caafimaad ee guud ahaanba bulshaweynta gobolkani Sanaag. Waxaanaan cisbitaalka kula kulmay agaasimaha guud ee cisbitaalka ee magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Salebaan Maxamed, oo nooga warbixiyey xaaladda uu ku sugan yahay cisbitaalku.
Muddo 60 sano ku dhow jira. Marka waxa weeyaan maalinba dee marxalad buu taagnaa. Intaana dee waa cusbitaal soo shaqaynayay oo waqtiga intaa leeg soo shaqaynayay. Waqtiyadan dambe runtii waxa aad baa loo qalabeeyey oo weliba waxaan ku hore loo habeeyey, siba intii xukuumadda nimanka Axmed Siilaanyo xilka kasii degaysa ay jirtay ayaa cusbitaalka xoogga la saaray iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Runtii isagaa dadaal badan geliyey wasiirku, waana uga mahad celinayna. Sool iyo Sanaag laba mashruuc oo ballaaran oo caafimaadka baa laga fuliyey oo lacag ilaa waxaan ku hori mid walba 3 milyan meelahaas ay ku baxayso. Annaga waxaa naloo dhisay cusbitaalka, waxaa lagu sameeyey building-no cusub oo aada u fara badan baa lagu soo kordhiyey. Sidoo kale building-nadii hore ee dee dhowr iyo 50-ka sano jiray ama 60-ka sano jiray ee old-ka ahaana waxna waa la repair gareeyey, waxna waa la dumiyey oo building-no cusub baa laga dhisay meelahoodii, waxna extension baa lagu sameeyey oo repairing iyo extension ba waa la isugu daray. Mashruuca iminka ugu ballaaran ee cusbitaalka ka socday iminka labadii sano ugu dambeeyeyna oo mashruuc loo yaqaano Somaliland Development Fund, oo sanduuqa waxaan ku yiri horumarinta Somaliland uu fund garaynayo. Marka mashruucu dhowr qaybood buu isugu jiray runtii. Qayb waa building-kan quruxda badan oo aad arkaysid oo waxaan ku yiri haddii laba kure cusbitaalka lagu soo kordhiyey department-iya cusub uu ka mid yahay ICU-ga ama intensive care unit-ka oo aanu cusbitaalka hore u lahaan jirin, oo ay ka mid tahay waxaan ku yiri patient ward-ka ama qolalka single-ka loo yaqaano oo iyaguna aan hore u jirin. Sidoo kale uu ka mid yahay qayb loogu talagalay dressing-ka iyo laundry-ga iyo shaqaaluhu inay ku labistaan iyo iyana compound aada u weyna. Qaybahaasoo dhamme waxa weeyaan qaybaha cusbitaalka cusub ee lagu soo kordhiyey. Ward kale oo isna female ward surgery baa isna lagu soo kordhiyey oo building-nada cusub ka mid ah. Runtii waxaa lagu soo kordhiyey isna eye ward oo qayb eye ward maanaan lahayn, marka iyana eye ward baa lagu soo kordhiyey.
Dhawaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo musharaxii madaxweyneha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, haatan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay xadhigga labadooduba ka jareen cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waa Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Ceerigaabo.